Saa u jeediin, aniga horta idiinma jeeda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wixii Rabbi ii qadaray, adinkana aragga Allaha idiin daysto.
Iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ay ka jawaabayaan baahiyaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool dalkeena Soomaaliya, ayaa hay-adda Samaraado oo ka mid ah hay-adaha waaweyn ee ka howlgala dalkeena, islamarkaasna ka dhisan gobolka Minnesota, waxa ay casho sharaf ku samaysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxayna casho sharaftan kusoo bandhigtay waxqabadkii hay-adda, iyagoo oo soo bandhigay waxyaalaha ay kasoo qabteen dalkeena hooyo. Waxaana kasoo qayb galay miidii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, iyagoo halkaas dhaqaale ugu ururiyey.
Marka waxtarkaas adduunkaagiina, sida sheekhu tilmaamay, wuu ku badbaadayaa, aakhiradaadina waa ku badbaadaysaa.
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam axaadiistu waxay tilmaamaysaa inuu leeyahay Ilaahay ma siinin addoon bacda alyaqiin wax ka wanaagsan alcaafiya.
Islaamku wuxuu sameeyey wax la dhahdo waqfi. Waqfiyada uu sameeyo adduunku ka qaatay waxaa ka mid ah Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu soo saaray qaraar, decision, waa khaamis alkhulafaa. Wuxuu yidhi, dhegeysta, waa cajiibe. Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu yidhi, Ilaahay raalli ha ka noqda, raxmatullahi calayhine, wuxuu yidhi, waa khaamis alkhulafaa, dadka socon kari la ee muqcidiinta ah waa in la siiya lacag abadi ay qaataan, dowladda islaamka waa inay bixiso. Ko wuxuu yidhi dadka aan indhaha qabin dad hogaamiya subax iyo galabba oo xaq uga siiya waa in la sameeyo. Wuxuu yidhi dadka baahida gaarka ale oon maqli karin waa inay jiraan dad wax u macnayn kara. Waxay ku qoran tahay taariikhda alkhulafaa.
Anigu waxaan diyaar u ahay dadka baahida qabo oo indhoolayaasha oo tabaalaysan inaan u shaqeeyaan diyaar u ahay.
Amiin Haaruun oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa aan weydiiyey bal dareenkiisa iyo sida uu arko xafladda caawa ay soo qabanqaabisay hay'adda Samaraado.
Cabdixakiim, waa mahadsan tahay. Runtii waa wax lagu farxo in ay hay-addan isu taagtay adeega iyo maaragtay dadkan in la garab istaago baahiyaha gaarka ah leh ee ku nool dalkeeni hooyo.
Gudoomiyaha hay-adda Haro, Cali Xaaji Cabdinuur, ayaa ka mid ahaa dadkii caawa ka soo qaybgalay xafladda lagu taageerayay hay-adda Samaraado. Waxaana aan weydiinaynaa Cali Xaaji, maadaama uu yahay dadka u adeega dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkeena hooyo, islamarkaasna inta badan baa gaarsiiya waxa ay dadka Soomaaliyeed soo ururiyaan.
Runtii annagana lacag fiican aan ku deeqnay ka hay-ad ahaan, dadkana aad iyo aad bay u garab istaageen. Hay-ad Samaraada oo waxqabadkeeda runtii aad baan u ammaanaya, waana jeclahay runtii, ninaan jeclahayna waa wadaa.
Cali Ciise oo ka tirsan xafiiska Congress Ilhaan Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka Maraykanka, islamarkaasna laga soo doorto gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada shanaad, waxaana weydiinaynaa bal caawa maadaama uu kasoo qaybgalay xaflad dadka baahiyaha gaarka qaba dhaqaale loogu ururinayay, dareenkiisa iyo sida u arko ee xafiis ahaan iyo kacli ahaanba.
Runtii aniga waa sanadkayga afraad aan ka soo qayb galo. Annaga xafiiskeenna iyo Samaraado xiriir soo jireynana ka dhexeeya. Xildhibaanadu 2 sano hadda ka hor way timid, xafladooda ka soo qayb gashay. Waxaan aad uga caawinaa oo kala shaqeynaa sidii maaragtay adduunka oo dhan uu ururkani maaragtay attention uga heli lahaa.
Sheekh Axmed Cashuur oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, oo asagu ka mid ahaa dadkii hay-addan aasaaskeeda la socday, islamarkaasna sanadihii ugu dambeeyey ee isha ku hayay, ayaan caawa bal waxaan weydiiyey waxqabadka ay soo bandhigtay iyo dareenka ay gelin karto.
Waxay gelinaysaa kalsooni ah wixii ay ballan qaaday Samaraado inay fulayso. Waxay gelinaysaa kalsooni ah shilinkii maanta Samaraado loo dhiibo in ay the right way iyo meesha loogu talagalay ay ku bixinayso.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii oo ka soo shaqeeyey xafladdeena caawa ama cashadan aan joogno.
Amaane Axmed waxay ka mid tahay dadka iskaa waxqabsa ugu shaqeeya hay-adda Samaraado, waxaana markii ay xafladdu soo dhamaatay aanu weydiinay bal dareenkeeda iyo sida u aragto xafladdii caawa.
Walahi waa ku faraxsanahay Samraado inaan isku imaanay, dadkii dan isku keenay oo dee howl badan laga soo shaqeeyay waaye, oo maanta horumarkiisa Samraado caruurtan agoonta oo indhoolaha ah oo Xamar jooga inaan ku caawino adduunka dan inaan insha Allah. Marka howl badan aan soo qabanay, waana ku mahadsan yihiin dadka dhan noo imaadeen, waana ku faraxsanahay maanta sida waxayna noogu dhamaatay.
Sheekh Xasan Maxamed Xuseen oo isagu ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, waxa uu ka mid yahay dadka aasaasay hay-adda Samaraado, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ee caawe kasoo qaybgalay xafladda dhaqaalaha loogu ururinayay dadka Soomaaliyeed ee aan haysan humaag iyo horumar aqooneed ka codsaday inay buuxiyaan baahidaas.
Yacni wixii aniga aan soo maray xanuunkoodii ayaa hayo. Runtii anigu waan halkanaan joogaa, Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan ku noolaado, laakiin way noo cuntami weyse inaan halkan joogna. Waxay na tustay inaan noqonno oon dadkii aan wixii aan tari karna tarno.
Taasoo dhashay marka inaan dadkii soo ururino oon isu keenno oon garabka ka soo qabanno. Waa midda aan caawa inta u fadhino oo aan jeclahay dadka mugdiga ku jiro in garabka laga soo qabto.
Kulankan oo ahaa kulan sanadeedkii hay-adda Samaraado oo sanadkan 9 sano jirsaday ayaa waxaa taariikhdeeda iyo waxa ay qabatay ka warbixiyey agaasimaha hay-adda Samaraado, Mukhtaar Macalin, wuxuuna aada ugu dheeraaday wadiiqooyinkii ay soo mareen iyo kaalintii ay ku lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Samarado waxaa la bilaabay 2014. Waxay u taagan tahay dadka baahida gaarkaa qaba, special needska loo yaqaan. Dadkaas ay kow ka yihiin dadka aragga waaye. Hadda waxaan qabanay dad fara badan oo runtii dadka oo dhagaha waaye ayaan hadda haynaa kusoo biiray oo aad u fara badan. Cajiib. Waxaan u baahanay sign language inaan hadda waxaan raadinaynaa dadkii ku takhasusay oo inaan helo. Masaajideena hadda masjid waxaa jira oo macallimiin ay jiraan oo aad dadka wax u baraan. Dadkaas waxaan ku bilownay 60 cunug oo yar yar oo waxba u jeedin yaan ku bilownay. Ilaa aan sii wadnay waxaan gaadhsiinay 318 cunug yaan gacanta ku haynaa.
Culummada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ayaa door weyn ka qaatay faafinta khayrka iyo garab istaagga dadka baahiyaha gaarka qaba, iyagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay uga jawaabaan qayladhaanta kasoo yarta dalkeena hooyo. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.